Daawade, ma cuni lahayd adiga oo baahan hilibka saaxiibadaada oo shil ku geeriyooday? Tani waa macquul in aadan weli aaminin, balse way dhacday. Dhammaysa muuqaalka, hana iga ilaawin saaxiib inaad igu soo biirtid. 13-kii Oktoobar 1972-kii, koox ciyaartooy ah kuwaas oo dheelay ciyaarta loo yaqaano rugbayga ayaa u safray waddan kale si ay halkaasi ugu qayb galaan tartan ciyaaraha rugbayga ah oo halkaasi lagu qabanayay. Intay ku jireen safarkooda hawada, diyaaradii ay saarnaayeen ayaa mar qura la kulantay masiibo aanan la iska boojeyn karin. 40 ciyaaryahan ayay ku saarnaayeen diyaaradda, balse diyaaradii ayaa ku burburtay buurta weyn ee dhererkeeda lagu qiyaaso 3500 mitir ee Andes. 40-kii ciyaaryahan ee diyaaradda wada saarnaa, 35 ka mid ayaana halkaasi ku geeriyooday. 40-kii ciyaaryahanna waxaa kasoo haray shan ciyaaryahan oo keliya. Layaabka iyo laqaadawaaga ayaa ah shanta ciyaartooy ee ka badbaaday shilka arrinta ay sameeyeen, taas oo ah in uu sheegay mid ka mida dadka ka badbaaday shilka, kana mid ah shanta qof ee ka badbaaday shilka, in uu yidhi: 72 saacadood ayaanu ku jirnay buurahaasi dhexdooda, diyaaradii oo weliba burbursan, balse cid noo imaaday oo raashiin inoo keentay maysan jirin. Shanteennaba waxaan ku fikirnay oo aan hal mar wada qaadanay in 35-ta saaxiibadeenna ahaa ee shilka ku geeriyooday in aan hilbahooda cunno. Durbaba waxaan ku fikirnay in aan jarjarno hilbahooda si aan halkaasi ugu sii noolaano ilaa inta aan gurmad ka helayno ay noogu imaanayaan dad halkaasi naga soo badbaadiyo. Balse 72-daasi maalmood waxaan ku nooleen hilibka saaxiibadeen ee geeriyooday. Haddaba shilkani ayaa loo diiwaangeliyey shilalka ugu layaabka badan caalamka, kuwaas oo ka sheekeyntooda xiise ay leedahay. Dad badan oo ku nool caalamka la yaaban shilkani ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay mid bahalnimo ah, cawaannimona ay tahay in saaxiibadaadii kula socday ee safarka kula ahaa hilibkooda cuntid kana sii sheekaysid adiga oo faraxsan. Haddaba daawade, haddii ay adiga tani ku qabsan lahayd, maxaa samayn lahayd? Haddii ay shantaasi qof ay cuneen hilibka saaxiibadood, adiga maxaa samayn lahayd? Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay saaxiib. Muuqaalka like saar oo sii share garee, hana iga ilaawin saaxiib inaa igu soo biirtid.